Iyo mar kale iyo xalqadeena caawa. Guys, waa ku mahadsantihiin maadaama 2000 oo subscribe aan gaarnay, laakiin wadadeena muusan dhammaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa si degdeg inaan ku gaarno 3000 oo subscribe. Aniga sidaa isbuucan u ballan qaaday inaan wado Kaarseel oo keliya, laakiin maadaama uu jiiq badan yahay, laba habeen marka soo dhigay Kaarseel, habeenka saddexaad wax soo dhigi doonaa jiiq. Inaad isla fahanaan rajeynayaa. Marka haddaa nagu cusubta, waxaan rajeynaya inaad nagu soo birto oo kanaalka subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogna, waa mahadsan tahay. Fiidiyoogana like-tiisa, commentigiisana waa adiga xaggaaga. Haddaba aan noo bilaabno xalqadeena caawa. Xalqadeena caawa waxay noogu bilaabanaysaa Kiin oo leh: "Aniga hadda sida aan rabo ayaan kuu jeclaanayaa, soo maaha? Midaasna adigu waad igu qaabilaysaa." Shiryaalna markaas waxay bilaabaysaa in ay naxdo, iyadoo xishood dareemaysaa, waxayna leedahay iyadoo wejiga casaaday: "Kiin." Markaas intay xishood dareentay, waxay gadaal iskaga durkinaysaa, waxayna ku leedahay: "Saa'id ayay igu dhowdahay ee iga siko marka koowaad." Shiryaal oo xishood dareemaysa, iyadoo wejiga guduudan yahay, waxay leedahay: "Adiga saa'id ayay igu dhowdahay, kana maaha anaga qolkeena ee waa inaad aniga iga sikataa." Waxa ayna leedahay Shiiryaal: "Adiga waa daalanta, waa inaad qolkaaga tagtaa, waana inaad seexataa si aad u nasato, maadaama shaqooyin badan qabanaysay." Markaasuu Kiin wuxuu ku leeyahay: "Laakiin aniga waxaan u baahanaa inaan agtaada jiifsado, ma ii ogolaanaysaa midda?" Shiiryaalna markaas inta ay naxday ayaa waxay leedahay: "Laakiin adiga waa mashquulsan tahay, soo maa? Shaqo ayaa kuu taallaa." Markaasuu Kiin isagoo degan wuxuu leeyahay: "Maya, maya, waxa u diri karaa aniga kaaliyeyga, looma baahnaa, gacanyarahayga ayaa jooga." Iyadana intii cabaar murugooto waxay leedahay: "Aniga Kaarseel, kaalay caawi, kaalay caawi, waxyaabaha halkan ku jira ma aqaaniye." Iyada oo niyadeeda ka hadlaysa waxay leedahay: Kaarseelna waxaan arkaynaa inuu weli sii jiifo. Iyadana ay leedahay: "Kaarseel, adigu waa iska jiiftaa, waxyaabaha halkan ka socdana maaha waxyaabaha fahmayo. Kac, kaale anigii la hadal si uu aabbaha meeshan uga tago." Markaasna waxa uu bilaabayaa Kaarseel inuu isdhaqdhaqaajiyo. Shiiryaalna markaas waxay bilaabaysaa in ay naxdo. Inta u dhawaatay waxay ku leedahay: "Kaarseel, adiga ma fiican tahay? Xaaladaadu waa sidee?" Asagna intuu indhaha kala furo buu wuxuu leeyahay: "Anigu waan roonahay, laakiin madaxa zaa'id ayuu xanuunaya, waxaana dareemayaa qandho." Iyadana waxay leedahay: "Ilaa haddaba waxaad dareemaysaa qandho? Waxaan kuu doonayaa maro ee wax yar isug." Shiiryaalna markaas waxay bilaabaysaa in ay maro qoyan ka saarto madaxa Kaarseel. Markaasuu Kaarseel wuxuu farta ku fiiqayaa asaga aabihiis, wuxuuna leeyahay: "Asaga saa'id buu u qaylinayaa, qayladiisna waxay ugu sababaysaa inuu madaxa ay xanuuno, ee aniga waxaan rabaa inaan saaro, ee naga saar." "Hooy, midaas macquul ma tahay? Inuu waxaan rabnaa inaan wada nasanno labadeena." Shiiryaalna waxay leedahay: "Dabcan haa, aabbaha wuu nasanaya, waayo wuu baxayaa." Markaase waxay soo jeesanaysaa xagga Kain, waxayna leedahay: "Kain, waa inaa adigana sidoo kale nasataa, waana inaa aadaa qolkaaga." Markaasuu Kain wuxuu bilaabaya inuu caroodo. Kainna markaas waxa uu leeyahay: "Wiilkan xanuunka haya ma aha xanuun weyn, anigaba midaas waa soo maray, waana xanuun zaa'id u yar, loomana baahna inaad saas oo dhan u buunbuuniso." Kaarselna markaas wuxuu bilaabaya inuu asaga hooyadiis ku dhago, wuxuuna leeyahay: "Aabbe zaa'id buu u qaylo badan yahay, ee isku day inaad naga saarto, uu yaraan saa u nasto." Markaasuu Kiin wuxuu bilaabaya inuu yaabo, asagoo dhahaya: "Maxaa waye wuxuu sheegaya wiilkan?" Kaarselna markaas wuxuu bilaabaya inuu hooyadii ku dhago, wuxuuna leeyahay asagoo si jijiis u hadlaya: "Aniga hooyo waxaa kuu sheegay inuu madaxa zaa'id ii xanuunayo, qandhadana lagama yaabo inay iga degto." Markaasi Shiiryaal wuxuu soo jeesanaysaa xagga Kain, waxayna ku leedahay: "Maxaa waye waxaad samaynayso? Aniga ka taxadaraya Kaarseel, oo ordo qolkaaga aad." Isagana niyad wuxuu ka leeyahay Kane: "Aa, wiilkan xaaladiisa umaana bogin, wuxuu isku dayayaa aniga inuu iga fogeeyo." Keenna markaas wuxuu isku dayayaa inuu hadlo, laakiin Shiiryaal ayaa waxay ku dhahaysaa: "Aamus, aamus, waa inaa adigoo si aamusan aad qolkan uga baxdaa, aniga ayaana wiilkeena ka taxadarayaa, erasooco qolkaaga aad." Inta uu qabsaday Keen madaxa wuxuu leeyahay: "Waan baxayaa koleeto, waan nasanayaa, laakiin xaaladda halkan ka jirta ma aha midaan u bogay aniga." Keenna markaas wuxuu bilaabayaa inuu sii baxo. Shiiryaalna waxay leedahay: "Habeen wanaagsan." Asagana wuxuu leeyahay: "Xaaladan lee kusii jir adiga." Waxaa arkaynaa subaxdii xigta Shiiryaal qolkeeda xafiiska ku jirta, iyada oo jimicsanaysa. Waxaana u imaanaysa Diyaas, waxa ayna leedahay: "Marwa, waxaa qabata adiga shaqo badan, zaa'idna waa u daashay, ee maad nasatid?" Markaase Shiiryaal waxay leedahay: "Looma baahna inaan hadda nasto, waayo waxay taala shaqo badan." Diyaasna markaas waxay leedahay: "Marwa, adi xalay oo dhan baa u soo jeeday mudanaha, waa inaad hadda iska seexataa, ugu yaraanna waa inaad nasataa, midaas waa inaad samaysaa." Shiiryaalna waxay leedahay: "Marba haddaad soo qaaday Kaarseel, asaga xaaladiisa waa sidee? Aniga maanta markaa u tegi lahaa, dhammaan shaqaalaha dhan way ii diideen inaan u tago. Waxa ayna ii sheegeen haddii aan aniga xanuusto sida Kaarseel oo kale, inay anaga mudanahooda duuqa uu nagu xanaaqi doono. Sababtaa darteed waxay dhaheen annaga ka taxadarayna, adiga orod aad qolkaaga." Diyaas oo markaas farxad ka muuqata ayaa waxay tiraahday: "Wax walba waxaa fiican in la iska taxadaro, adigana inaad taxadarto weliba aad nasatana way wanaagsan tahay." Shiiryaal oo iyadana faraxsan ayaa markaas waxay tiraahday: "Waan faraxsanahay anuu, soo maaha? Sidoo kale hadda wax walba way ii hagaagsan yihiin." Diyaasna markaas waxay tiraahday: "Dabcan haa marwo, hadda wax walba way qurux badan yihiin, waxayna u socdaan sida annagu u baahneen."
Shiiryaalna markaas waxay leedahay, haddayba saas tahay, hadda ma ii sheegi kartaa xaalku siduu u yahay? Kaarseel asaga ma fiican yahay? Diyaasna markaas waxay tiraaday ayadoo sii baxaysaa, mar waa asaga haddeer u tegayaa, sidoo kalena asaga waan kasoo taxadari doonaa, waana soo ogaan doonaa asaga xaaladiisa. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, albaabka hirida iisii fur, laga yaabay inay ii imaadaan. Markaase niyadda waxa uga soo dhacayaa isiga Kane. Markaase waxay leedahay inta wejiga iska garaacdo, sidee macquul ku tahay qofka koowaad hadda ka fikiraya inuu noqdo asaga? Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo laga xishoodo, laga yaabee inay sabab u tahay waxyaabihii dhacay shalay. Toba toba toba, tan haddaaba sii akhriy, tan dembiyaba isii gelinaysaa. Naag hal mar jecel loo sheegta ayada dhan fasahaada ba u dhowdahay, tane maskaxda se u wasakhaysan tahay. Artanaa maaluuq la galaa. Wax yar kadib waxaa soo laabatay Diyaas oo wada Gaarsel, waxayna leedahay, mudanaha yar waa kana marwo. Shiiryaal intay soo kacdo waxay leedahay, Gaarsel, ma adiga halkan imaaday? Intuu soo dhawaato madax ka fiirisay waxay tiraaday, adiga madaxa uu ku xanuunayay, qandhana way ku haysay, ee xaaladaadu waa sidee? Hadda ma fiican tahay? Asagana wuxuu leeyahay, dabcan hadda waan wanaagsanahay, mar kalena ma xanuunsan doono. Gaarselna markaas waxa uu leeyahay, aniga halkan waan imaaday sababtoo ah aniga hooyadeed maanta oo dhan maanan arkin, iyadana iimaysan imaanin. Waxaan rabay inaan xaaladeeda ogaado, sidoo kalena iyada la joogo maadaaman iyada usoo xiisay. Shiiryaal iyo Diyaas hadalkaas intay saayid u farxeen ayay Diyaas waxay leedahay, alla marwo. Shiiryaalna waxay leedahay, runaantii isaga si saayid u fiican yahay, bal ka hor aniguba iisoo xiisa maanta. Waa waree, waa waree, Shiiryaal kaaga sii dara. Shiiryaashu horta ma iiba intay jir naag ay leedahay soo gashay bee naagta ninkeeda iyo wiilkeeda si ay rabto ugu dhawaanaysaa. Wallaahi shiiryaashii dhabteeda haddii waxaan arki laheedaa ku dhama maseer, naagta wayba dili lahayd be, iyadoo jir keliya aanana 10 leen bay xataa dili lahayd, anaaba tan u diliya Shiiryaal, anaaba u masiir roobe. Diyaasna markaas waxay sii baxaysaa iyadoo boodboodaysa, waxayna leedahay, kafey baa idiin soo sameynaya iyo keeg aad cuntada kusii cuntay saa u wada sheekaysatiin. Kaarsilna markaas intuu hooyadii qabsaday ayuu wuxuu leeyahay, adiga waad mashquulsan tahay soo maha? Iyadana waxay leedahay, dabcan haa, waa mashquulsanahay. Markaasuu indho naxariis leh intuu ku eego buu wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa inaan halkan joogo, ee midaas macquul ma tahay? Iyadana niyadda waxay ka leedahay, hadduuba saan tahay maanta oo kale waxaa ka duuban lahaa fiidiyo quruxdiisa dartiis. Shiiryaalna markaas waxay ku leedahay, laga yaaba inaad halkan ku caajisto maadaama aniga kula hadli doonin oo aan shaqayn doono. Markaasna Kaarsel wuxuu sameynaya intuu sii baxuuna leeyahay, waxyaabahaas oo dhan waxba igama gelin. Intuu kursi ag istaago wuxuu leeyahay, halkan ayaan fadhiisanayaa, waxa aad rabtid samee, shaqada aad doontidna qabo, aniga inta ayaan kugu sugayaa. Markaasi inta gacanta usoo istaagto, waa ballan soo maaha inaadan dhibi doonin? Anna waxaan ku ballan qaadaya inaan shaqada boobsiyo sidaan sheeko kugu aqriyo. Isagana wuxuu leeyahay, dabcan waa ballan. Waqtigu wuxuu isku bedelay habeen, sidoo kalena waxaa daayay roob. Diyaasna waxay bilaabaysaa inay daaqadaha xirto, waxayna leedahay, mar waxaa bilowday qabowiyey, sidoo kalena waxaa daaya roob daran. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, maxaa waye waxaa sheegayso? Ani waxaanba isku diyaarinaya inaan badoon raacna annagoo wada jire. Silna markaas waxa uu leeyahay isagoo keegiisa cunaya, runaantii waxaan u malaynayaa annagoo keliya inaan noqonayna maadaama aniga aabbahay uu mashquulsan yahay. Shiiryaalna inta ay naxday waxay leedahay, maxaa waye waxaa sheegayso? Kaarsilna wuxuu leeyahay, dabcan aabuhu mashquulsan yahay, asagana waqtigiisa dhammaba helayo soo maaha, maadaama uu shaqooyin badan qabanayo. Marka sababtaa darteed labadiina oo keliya israaceena. Isla markaa meesha waxaa imaanaya Ken, waxa uuna leeyahay, labadiinama waxaad iga hadlayseen aniga mise midaas dhegahayga ayaa maqlayay? Shiiryaalna markaas intay naxday waxay leedahay, adiga maxaad halkan ka qabanaysaa? Kenna markaas waxa uu leeyahay, aniga waxaan u socday xafiiskayga, laakiinse halkan oo furan ayaan arkay, sababtaa darteed waan soo galay. Mideeda xigtay inaan safar si wada jir u galno, aniga midaas waqti waan u hayaa, waan u samaysan karaa. Kaarsilna midaas wuxuu ka bilaabay inuu xanaaqo. Kaarsilna markaas inta xagga hooyadiis u jeedsado wuxuu leeyahay, soo macquul maa hooyo aniga dhinacaaga inaan fadhiisto safarka marka lagu jiro? Shiiryaalna waxay leedahay, dabcan waa macquul. Kenna markaas wuxuu leeyahay, maya, waxyaabaha noocaasa ma dhacayo, aniga ag fadhiisanaya aniga xaaskayga, sababtoo labadina waan isqabnaa, waxaan nahay lamaano. Kaarsilna markaas wuxuu leeyahay, laakiinse aniga hooyadeyda waa zaidna way jeceshaa, marka anay ila fadhiisanaysaa. Kenna waxa uu leeyahay, xataa hadday ku jeceshaa waa aniga xaaskayga, anigana ila fadhiisanaysaa, lagama yaabo inay adiga agtaada fadhiisato. Shiiryaalna markaas wuxuu ku jirtaa doodooda, waxayna niyadda ka leedahay iyadoo careysan, maxaa ka qaldan labadan? Sida ilmihii oo kale ay u dooddoodayaan, wayna kala celinayaan labadoodoo leh aniga la fadhiisanaya, aniga la fadhiisanaya. Shiiryaalna markaas niyadda waxay ka leedahay, anigu waxaan rabaa labadooda inaan heshiisiiyo, laakiinse hadday qaabkan usii dhaqmaan anigu ma noqonayo mid heshiisiin kartaa. Inta ay hal mar boodo waxay leedahay, fikrad fiican ayay igu soo dhacdo, waa inaan midan sameeyaa. Hal mar inta istaagto bimiiska inta gacan ku dhufto waxay leedahay, iga aamusa labadiinaba. Iyadoo iska dhigaysa qof careysanaya waxay leedahay, isboobsiya labadiinaba, igaga baxa aniga qolkayga. Markaasna Ken wuu naxaya, sidoo kalena Kaarsil wuu naxayaa. Kaarsilna markaas waxaa leeyahay, hooyo, halkuu Keenu ku leeyahay Shiiryaal. Markaase labadooda waxay ku leedahay, i aamusa, aniga oo keliya i dhegeysta markan.
Waxayna leedahay, haye Ken, adigu xataa nin weyn, soo kan maaha adiga wiilkaaga, maxaa way qaabkaad ula dhaqmaysa? Kenna isagoo xishood dareemaya wejigiisa hoos u dhigay wuxuu leeyahay hee. Markaasay Shiiryaal waxay leedahay iyadoo canaananaysa, isagana uu weli xishoodka dareemayo, sidee baad ula dhaqmaysaa wiilkaaga, soo kan maaha adiga wiilkaaga, ma waxaad rabtaa inaan ku baro sidaad wiilkaaga ula dhaqmayso? Shiiryaalna inta kasoo jeesata xagga Kenba wuxuu jeesanaysaa xagga Kaarseel, waxayna leedahay, adiga Kaarseel, soo ima maqlaysid? Kaarseelna waxa uu bilaabayaa in uu naxo, iyadana waxay usoo jeesanaysaa waxayna leedahay, soo kan maaha adiga aabbaha, sidee baa qaab noocaas ula hadli kartaa? Waxayna Shiiryaal sii leedahay isaga oo hoos ka eegayay Kaarseel, adiga runaantii aabbahaaga qaab noocaas ulama hadli kartid, mar dambena ma arki karo adigoo aabbahaaga la doodaya. Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, dabcan hooyo, middan oo dhan waxeeda aniga qaladkayga, waana kaa raaligelinaya, laakiin waan ku barya aniga ha iga xanaaqin. Shiiryaalna markaas intay dhoola cadayso ilkisha u jabisay waxay tiraahdaa, dabcan kaama xanaaqiyo, keliya waxaa rabay labadiina inaan idin canaanto. Ken iyo Kaarseel oo labadooda wada yaabanaya waxay dhaheen, maxaa waaye waxaad sheegayso? Shiiryaal oo dhoola cadaynayso wejigeeda farxad ka muuqata ayaa waxay dhahday, sababtaa safarka u galayna wax kale muusan ahayn, waxay rabay labadiina inaad isku soo dhawaataan oo gacmaha isqabsataan, laakiin hadda uu roobka bannaanka uu ka jiro waxaa rabaa qasrigiina labadiina kusoo wareegtaan weliba idinkoo gacmaha is haysta. Kaarseel iyo Kenna labadooda markaas way wada naxeen. Kenna waxa uu dhahay, ma loo baahan waxyaabo noocaas inay dhacaan? Kaarseelna wuxuu dhahay, hooyo, aniga aabbo mar hore aynu isku soo dhawaanay. Shiiryaalna markaas intay xaggooda kasii jeesatay waxay tirahday, qofkii aniga warkayga maqli waaya, ogaada labadiinaba idinlama kulmay, idinlamana hadli doono mar dambe. Waxayna ku leedahay Diyaas, waad kusoo wareejin kartaa soo maaha labadan qasriga, sidoo kalena warkooda waad iisii ogaan kartaa soo maaha? Diyaasna waxay tirahdaa, haa marwo. Waxaan arkaynaa Kaarseel oo aamusan asagoo bannaanka loo soo saaray, waxaana daba socday Ken, asagana wuu aamusan yahay maadaama la soo buriyey. Hal marna Kaarseel waxaa la bilaabay in la wada qaado, waxaana qaadaa isaga aabihiisa Ken, waxa uuna dhahay, inaan gacmaha isqabsano waxaa ka fudud middan. Kaarseelna markaas wuxuu leeyahay, middan waan sameynaya maadaama ay hooyaday rabto in la sameeyo. Markaasna wuxuu soo jeesanaya xagga Diyaas oo gadaashooda socota, wuxuuna dhahay, middan xataa u sheeg annaga hooyadeena. Diyaasna waxay leedahay, dabcan waan u sheegayaa mudane. Labadooda iswatana waxay soo dhex marayaan dhammaan shaqaale oo dhan. Shaqaalahana midaas waxay ku noqonaysaa indho taagtaag. Guys, been idiima sheegi karo, wiilkan iyo aabihiis aniga naftay bay keen. Midda xigta celcelisaa lagu kala hayaa. Shiiryaal maskax fiicana buu keenta, ka waran. Midda xigta guys, aa mid idi weydiiye, inta ku faraxsan in ay labadooda heshiiyaan iyo kuwa ku mucaaradsan oo diidanba inay heshiiyaan? Anigu aanan ku faraxsanayn baay, waayo haddii heshiiyaan xalqadii inta maseerka iyo isjiijiidka dhan wuu ka ba'ayaa. Haddii odo in labadii heshiiyeen, see sheekada macaan ku noqonaya? War aniga waxaan finish waaye, marka finish. Midda xigta guys, xalqadan caawa intee nooga egtaa. Midda xigta idinkaa welwelin reer Kaarseel, habeen dambe idinka iskale. Marka haddaa ku fikiraysan xalqadii inaan idinku yareeyo in kale, habeen dambe xalqadiin waa idiin diyaar weliba iyadoo dheer, insha Allah, insha Allah, bidmillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa in aa caawa keliya subscribe-kii zaa'id u bato. Mac salaama, ciao.